Dad baa waxay yidhaahdeen, kuwa iska jaahil ah ayaa waxay yidhaahdeen, Maxamuud wuxuu yidhi Dhuusamareeb baa loo soo xajinahayaa. Maa ajhala haada alkalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu weydiin jiray markuu subxiga la tukado, yuu odhan jiray: "Hal ra'aa minkum axadun ru'ya?" Ruux idinka midihi wax ru'yo ama arkay? Markaasaa hadduu jiro la sheegi jiray, markaasuu fasiri jiray. Haddii uusan jirinna asagaa wixii uu arkay sheegi jiray. Marka habeen subax ka mida subxyaasha ayuu wuxuu yidhi: "Yaa ru'yo arkay?" Markaasay kulligood wada aamuseenoo la yidhi: "Waxba ma annaan arkin." Markaasuu yidhi: "Anigu caawa waxaan soo maray jannada, waxaan soo maray baaba'aan carshiga, waxaan soo maray kursiga, waxaan soo maray baaba'aan wax alla waxa la yidhaahdo amaakinulculyaa oo dhan ayaan soo maray, amaakinu suflaana waan soo maray. Markaan jannada soo marahayey ayaan waxaan ku arkay," buu yidhi, "guri aad u qurux badan ayaan ku arkay. Marka waxaan damcay inaan galo. Marka yaa leh baan idhi. Sayid Cumar baa leh baa la i yidhi," buu yidhi. "Markaasaan waxaan xusuustay adiga masayrkaagii, khiiradaadii baan xusuustay, markaasaanan gelin," buu yidhi. Markaasuu yidhi, waa fadhiyaa sayidkii, "Abika aqiiru yaa rasuulallaah, ma adigaan kaa masayrahayaa?" buu yidhi. Marka nooc bay ahayd. Habeen kaleetana wuxuu yidhi: "Waxaa la ii keenay dadkii oo dhan, kulligood khamiis dheer bay qabaan. Waxaa jiruu yidhi Sayid Cumar oo dhulka khamiis uu ku jiidayo wata ayaa ku jiray. Markaasuu yidhi Sayid Cumar laftiisii: 'Ilaahay rasuulkiisow, maxaad ku awishay ood ku fasirtay?' buu yidhi. Markaasuu yidhi: 'Waxaan ku fasiray cilmigaan ku fasiray iyo cibaadada. Cilmigaaga iyo cibaadadaada ayaa ka dheeraaday intii lagugu ogaa ayay ka sii dheeraadeen,' buu yidhi. Waxa shareecada islaamka la yidhaahdo sideedaba waxay leedahay tafsiir bay leedahay. Ru'yaha lagu arko, wax kale ha lagu arko, waxay leedahay tafsiir in la fasiro weeye. Waxaa jiray rag badan baa waxay ahaayeen markii shareecada islaamka la yidhaahdo waxaa asal u ahaa xadiidkii Sayid Cumar oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam intuu soo ag fadhiistay uu ku yidhi: "Yaa Muxamed, akhbirnii can ilislaam," buu yidhi. "Islaamka ii sheeg," buu yidhi. Markaasuu yidhi: "Islaamkii waa tawxiidkii iyo salaaddii iyo soomkii iyo sakadii iyo xajkii." Intiibuu u sheegay. Markaasuu yidhi: "Sadaqta, run baad sheegtay," buu yidhi. Markaasuu yidhi: "Akhbirnii can iliimaan, iimaankana ii sheeg," buu yidhi. Markaasuu u sheegay an tu'mina billaahi, lixdiisiibuu u tiriyey, an tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih, lixdiibuu u tiriyey. Markaasuu yidhi: "Sadaqta." Sayid Cumar wuxuu yidhi: "Waa la yaabnay, nin aan naqaanna ma aha ninkaani, nin safar ku yimidna uma eka. Marka waxaan la yaabnay," buu yidhi, "wuxuu su'aal buu qabaa oo sheegayaa oo wax ii sheeg buu leeyahay. Macnaheeduna waxaa weeye ruuxa wax su'aala waa jahli, inuusan waxa oqoonin bay daliil u tahay. Masana wuxuu leeyahay waa run baad sheegtay. Ruuxa yidhaahda waa kuu rumaynayaana cilmi baa lagu yaqaanaa. Marka ninku ma nin jaahilahoo wax su'aalayaa mase waa nin caalim ah oo waxaan yaqaanaa? Waa la yaabnay," buu yidhi. Markaasuu nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu ku yidhi: "Ma taqaanaan axadkan?" Markaasay yidhaahdeen: "Ma naqaan, Ilaahay rasuulkiisow." Markaasuu yidhi: "Jibriil weeye.
Ataakum yucallimukum diinakum, inuu diinkiinna idin baro ayuuna idinku yimid buu yidhi. Sidaasuu ugu yimid. Marka waxaa weeye, markii uu labadaas ka gudbay ayuu wuxuu yidhi: "Akhbirnii can ilixsaan." Ixsaanka waxa la yidhaahdana ii sheeg buu yidhi. Ixsaanku macnihiisu wax ka uu yahay hadde wax la soo koobi karo ma ahan, laakiin waxaad ka garanaysaa inta kale waa tawxiidkii buu yidhi. Waa la yaqaanaa tawxiidka, waa salaadii, waa soomkii, waa xajkii, kulligood wax la yaqaan bay ahaayeen. Markii uu weydiiyey ixsaanka muxuu ku yidhi? Wuxuu yidhi: "An tacbud allaah kaannaka taraah." Waa inaad Ilaahay u caabuddaa sidii adigoo arkahaya oo u jeeda yaad Ilaahay u caabudaysaa. Fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Haddaadan adigu arkaynna, Ilaahay asagaa ku arkahaya. Aadu inaysan wax qiimaa lahayn, xoolahaagu inaysan wax qiimaa lahayn, mansibadaada iyo waxaad leedahay inaysan wax qiimaa lahayn, inaan wax la sheegi karaba aysan ahayn. Maxaa yeelay waa wax Ilaahay ka soo haray. Wax Ilaahay ka soo harayna wax qiimaaba ma leh. Wax qiimo ah ay leeyihiin iyo wax aqoonsi ah oo ay leeyihiin midna la arki mahayo. Waxaa lagu ogaaday markii Nabigu calayhi salaatu wasalaam yuu yidhi: "Asdaqu kelimatin qaalaha alcarab," buu yidhi. Kelimada ugu runta badnayd oo Carabi sheegtay kelimatu Lubayd bay ahayd buu yidhi. Lubayd binul Acsam nin la yidhaahduu ahaa. Marka muxuu yidhi Lubayd? Wuxuu yidhi: "Alaa kullu shayin maa khala allaaha baatilun wa kullu naciimin laa maxaalata zaa'il," buu yidhi. Wax alla wixii Ilaahay ka soo haray waa baatil buu yidhi, wax jira ma ahan, haba yaraatee maba jiraanba. Marka waxaa dhacday rag badan baa waxay arkeen naftoodii inaysan wax jira ahayn. Markaasay yidhaahdeen, qaarkood gaaray inay yidhaahdaan: "Maa fii jubbatii ila allaah." Anigu dharkaan aan wato waxaan Ilaahay ahayni kumaba jiraan sidoodaba. Markaasay yidhaahdeen waa gaaloobayo, ilaahnimuu sheegtay. Ninkii sidaa yidhi waa la dilay. Markii la dilay baa dhiiggiisii Allaah, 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 Allaah u googo'ay. Markaasay naxeenoo la yidhi: "War meel baan ka dhacnay." Waxaa markaa ay raadiyeen, awal ma aysan raadin, waxay iska ahayd iqtiraax ay ayagu iska geysteen buu ahaa. Waxaa la raadiyey, war bal dadka culammada ah oo xaqiiqada yaqaanay bal aan warsannaa la yidhi. Ayagiibaa loo yeeray. Markaasay waxay yidhaahdeen: "War khaladkay ugu weynaabaad gasheen. Ruux iimaankiisu kaamil yahay oo Ilaahay maahane wax kale inaysan jirin arkaya ayaad waxaad u disheen waa gaal oo Ilaah ma yaqaano. Waadnaanba wax jaahil ahaad ahaydeen," bay yidhaahdeen. "Maa weyddiisaan khalqiga? Haddaadse tafsiirkeeda oqoon weydeen, maa culammada taqaana u yeertaan, maa ayaga warsataan?" Ilaahay qowlkiisii iyo qowlkii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa la awilay oo la fasiray bay yidhaahdeen. Maxaad u malaynaysaa qowl bashar in la awili waayo? Wax dhici kara maahan bay yidhaahdeen. Marka adduunkii noocaas buu iska noqday, wax aan dadku kale oqoonin baa iska yimaada, maalin walba sidaasay ku yimaadaan. Marka qoladan ahlu tasawufka la yidhaahdaa waa qolo khaas ah, waana qolo xaqiiqada ku fadhiya, mabana arkaanba adduunyo iyo nolol iyo bani aadam iyo qof kale iyo midna inuu wax macnaa leeyahay ama nool yahay marnaba qaadan usmahayo. Wuxuu yaqaanaa oo keliya Ilaahay buu yaqaanaa, meel uu joogabana Ilaahay buu arkahayaa. Xataa qaarkood baa waxay ka diideen Inay musqulaha iyo inta galaan dharkoodii iyo kor isaga qaadaan inay ku soo kaadshaan bay diideen. Waxay yidhaahdeen, cawradayda markaan faydo sow Ilaahay arki mahayo, marnaba faydi mahayo haddaan weligay joogo. Marka dadkii noocaas ahaa ayaa waxaa loo qaatay waxaan jirin inay yihiin. Marka waa dad aan wixii kale ogayn weeye. Waa dadkii haddana lahaa ixtifaalka mawlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam wax adile ay u hayaan iyadoon la arag ayay waxay yidhaahdeen quruuntii fadliga badnayd kuma jirin, mawlid lama samayn jirin. Marka ma quruuntaa mawlid lama samayn jirin baa qiimo ku fadhida? Waxaa laga yaabaa dadkii asxaabta ahaa iyo kuwii taabiciga ahaa iyo taabicu taabicigii iyo a'imatulmujtahidiin inay kulligood mashquul ku yihiin diinta islaamka fidinteeda, aysanna marnaba u dhaqaaqin inay wax kale galaan ama meel kale ay u dhaqaaqaan. Cibaadadooduna haddaysan waxba samaynin, hadday laba ragco oo salaad a tukadaan, waxay ka fadli badnayd 200, 300 oo ragco aan annagu tukanno ayay ka fadli badnayd. Waxaa la helayaa haddeer saacaddan haatana 1000 ragco dad tukana ayaa la helayaa. Quruunulmufadala ma joogin miyaa la leeyahay? Salaadaasi waa baadil, jahli weeye waxaasi, wax dhacana ma ahan, daliilna ma noqoto. Waqti hebel lama yeelin daliil ma noqoto, wax daliil ah ma ahan. Wakhti kasta ha dhacda eh. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Madiina Almunawara markuu soo galay, wuxuu u yimid nimankii Yahuudda ahaa oo sooman. Markaasuu yidhi, maxaad u sooman tihiin? Markaasay yidhaahdeen, waa maalintii Ilaahay Fircown uu halaagay, annaga Nabi Muusena Ilaahay nasriga uu siiyey, maalintaas weeye. Markaasuu ku yidhi, naxnu awlaa bikum an nasuuma buu yidhi. Maalintii sidaas ahayd oo fadligaas lahayd inaan soonno annagaa idinka habboon buu yidhi, annagaa idinka habboon inaan soonno. Fa saama, waa soomay nabigu, wa amara bisiyaamihi, soomkiisiina waa uu amray. Muxuu nabigu u soomay? Muxuu yuhuud oo sooman daraaddeed. Nebi Muxamed baan ka cararayaa marka oo diidayaa oo aan leeyahay Nebi Muxamed laguma salliyi karo iyo wax lama su'aali karo iyo ishfac lanaa yaa rasuulallaahi lama dhihi karo iyo haddaad sidaa tiraahdo Ilaahay baad ka gaalow. Hor waxaasi wax jira ma ahan, diinna ma ahan, waa wixii baadilka ahaa oo la sameeyey weeye. Baadilkaana gaalaa samaysay, laakiin waxaani wax kale og ma ahan. Ingiriiskaa sameeyey wax la yidhaahdo asaafiinu halaatha, saddex khiyaano oo cadcad buu sameeyey. Saddexdaa khiyaano midi waxay ahayd mid la yidhaahdo Wahaabiya. Wax la yidhaahdo wuxuu Wahaabiya u sameeyey dhulalka Carabta oo dhan inay taqyiir diinta islaamka ku sameeyaan oo ka beddelaan sidii ay ahayd ayuu ugu sameeyey. Waana dhacday oo hadda Wahaabiya sidiibay taqyiirkii u samaynayaan. Waxaa kaleeto uu sameeyey mid Baabiya la yidhaahdo iyo Bahaa'iya, labadaasba laysku yidhaahdo ayuu sameeyey. Wuxuu u sameeyey nimanka la yidhaahdo Eeraan iyo dhulkeedaas. Markaasay waxay gaadhay ilaa Masar bay gaadhay, waa faaftay. Waxa uu u sameeyey waxay ahayd bitaqyiiri diini alislaam bay ahayd oo ay ku sameeyeen. Wuxuu kaleeto oo sameeyey Hindiya oo hadda diin islaam haysatay oo dadka ugugu fiicnayd ayuu inta dhex galay oo waxeeyey Yuu mid Qaadiyaaniya la yidhaahduu u sameeyey, Qaadiyaaniya. Markaasay haddeer qaar baa sheegta Qaadiyaaniya nahay. Qaadiyaaniya waaba dadaan diin lahayn weeye. Waa kuwa iyagoo qaawan dariiqyada marahaya oo laga daba ordahayoo laleeyaha waa la tabarugaya, waa ilaahyo. Wixii noocaas ahaa oo dhan waxay ahayd wax ay sameeyeen, khusuusan Ingiriiskaa sameeyey. Marka ummaddii Soomaaliyeed laftoodu waa ku lumeen. Waxaa ka ilaalin jiray culammada Islaamka, waxaa xorriyaddooda raadin jiray culammada Islaamka, waxaa diinta Islaamka noolayn jiray culammada Islaamka. Innamaa yakhsha Allaaha min cibaadihi alculamaa, Ilaahay baa yidhi. Waxaa Ilaahay ka cabsada addoomanka Ilaahay uu leeyahay, kuwa ka cabsadaahi waa culammaduu yidhi. Waxaa Ilaahay ka cabsada oo taqwo sameeya culammada weeye. Waa goorma yaa kaleeto kuu dhiman? Marka waxaad u baahan tihiin cilmigii inaad barataan, waxaad u baahan tihiin inaad ku camal fashaan, waxaad u baahan tihiin in aad wax kasta ku gaadhaan. Waa bacd alculamaa oo dee culamo uun magaceed sheegta ayaa laga arkay. Ahlu duruqi suufiya dariiqooyin bay leeyihiin. Dariiqadu waxay ku kala duwan tahay wax kale kuma kala duwna. Duruqdu waxay ku kala duwan tahay oo keliya nooca ay ku tarbiyeeyaan dadka oo ijaasada ku bixiyaan. Qole tawxiid bay ku bixiyaan, sida Sheekh Jilaani oo kaleeto iyo raggiisa. Kuwa kaleena waa la qabaan intooda badaniba. Qola waxay ku bixiyaan baaqiyaatu saalixaadka noocaa iyo noocyadiisii, tasbiix bay ku bixiyaan. Qola waxay ku bixiyaan tahliil, tawxiid bay ku bixiyaan, tahliil bay ku bixiyaan, takbiir bay ku bixiyaan kibaar ah iyo intaasoo kibaar ah akhriya. Wax farqiyahoo u dhaxeeyaa ma jiraan, wax farqiyahoo u dhaxeeyaa ma jiraan. Haddaad maqasho anigu xerheblaan leeyahoo gaar u kaxaysanaya oo meel heblaan ahay.